Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Halkani waa xafiiska ugu weyn ee uu ku leeyahay degmada Gabiley murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdirashiid Maxamed Ducaale Cabdi Xamare. Waxaa saaka subaxdii hore soo buuxdhaafiyey taageerayaal jibaysan oo u helan sida cudud ugu muujin lahaayeen murashaxa. Damaashaadyo kooban oo ay ku sameeyeen xafiisyada murashaxa, waxaa xafiisyadaasi soo kormeeray murashaxa oo ay gelbinayaan madax dhaqameedku, waxaana uu xadhiga ka jaray xafiisyada ololaha ee murashaxa. Intaasi kadib waxay taageerayaasha uu horkacayo murashax Cabdirashiid Maxamed Ducaale ay dhoolato siyaasadeed ku sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Gabiley iyo degmada Wajaale, waxaanay taageerayaal aada u xamaasadaysan ku hadaaqayeen "Doorkani waa Cabdirashiid". Waxaanay socdaallo gaafureega kusoo mareen wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Gabiley. Taageerayaashani ayaa sidoo kale ka qayb qaatay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta magaalada Gabiley kala soo qayb galay maalinta ololaha xisbigiisa. Murashax Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo xafiiskiisa kula hadlay taageerayaasha ayaa uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen muujinta taageeradiisa. Waxaa sidoo kale bulshada la hadlay madax dhaqameedka.
Runtii walaalayaal, doorashadii waxbay noogama hadhin. Waxay noo hadhay waxaan ka badnayn 5 habeen ama 4 habeen. Maanta maalintii labaadee waxay ahayd xisbiga isu soo bixiisii ee lagu muujinayay cududda taageero ee uu xisbigu ku leeyahay gobolka Gabiley guud ahaan, gaar ahaan degmada Gabiley. Runtii waad ismuujiseen maanta, cududiinniina bannaankaad keenteen, si qurux badan baad usoo abaabusheen. Waxa qofkan waxaa Soomaalidu waxay tiraa qofkan bini aadanka uma mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Aad baan walaalayaal idinku mahadnaqayaa wakhtiga qaaliga ee aadna soo siiseen, tamartaadna geliseen iyo saaad noo ciisayseenba. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Allah idin sharfo. Xisbiga inaynu anifows nahay cidna la weydiin maayo, inaynu number one nahayna cidna la weydiin maayo, doqonna loo sheegi maayo. Markaa waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Maalinta codaynta waxaa loo baahan yahay qof walba inuu habeenkaa dhagaxa sii dhigto goobta laga guushana aynu u hayno 12-ka duurnimo. Magacaygu waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Ducaale Bayle Cabdi Xamare. Nambarkayga codayntu waxa weeye 106. Nambarka guusha kubaddan in badan soo ciyaaraanu namber 6 un baan ka ciyaari jiray kubadda. Kubad cusub baan ciyaarayaayo lamber 6 baan ka ciyaaraya. Ballanteennu waa guusha.
Gabiley guul baynu u rajaynaynaa, xildhibaanadeen iyo musharaxiinteena guul baynu u rajaynaynaa. Gudoomiye soo dhowow ayaynu leenahay.
Hore waynu u siinay cod, diyaar baynu la ahayn. Hal maalina oo keliya inoo hadhay, waxa kale waa iska hadal, waa murtidu, waa intaas. Maalintaa qof walowba sida adu ugu soo baxday maalintaa codkaaga u sii.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.